Waxleydan aad arkaysaan Hindi a u malaynan ha cayuumin iskaabulo isha baxarka.
देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से क्या चाहिए हम, ला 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 ला।
Bes iga dheh, waa buu.
Catoosh quruxo. Waa arrintii.
Ku celi mar kale.
Ku celi mar kale. Catoosh quruxo.
Waxaa ila joogta gabadhii ugu soodka maceed magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Quraxleydan aad arkayso haweenka kaan caawa muuqaalka laagsaar oo saaxiibadaada garsii. Haye, istakiin ayaa qusul gariiraysa. Haye, quraxleydii adi baa saan ii gelo.
Walaalo, adiga nasiibka kaa batay.
Haye.
Gabar walbo qurux badan Catoosh salaamin ma jirto adduunka, ma jirto.
Aad iyo aad.
Ani waxaa leeyahay.
Hooyo ninkay u duceyso ma ooye.
Ay.
Soo dhowo, boqorada.
Waan dhowahay, baaba Catoosh, Catoosh qurux. Welcome baa ku leeyahay.
Hadal baa jira aa ku soo caanbaxday oo ahaa Dani Quruxow. Hal mar noo dheh.
Catoosh quruxo. Waa arrintii.
Ku celi mar kale.
Ku celi mar kale.
Catoosh quruxo.
Ay, galabta Garow waa joognaa, waa noo kala kacsata istakiinka wara boqorada.
Aniga waxaa shaasha iiga saaran boqoradda inay qurux badan tahay dadka looma sheegayo. Soomaalidan ayakaa qeexi doonaan.
Aad iyo aad.
Yaa gabadhan ammaan way ka dhan tahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa qalasad, waa halgamaay, waa gabar qurux badan, inaba caadi maaha.
Aad iyo aad.
Maxaana leedahay taliya adi?
Gabadhan hal heesaa u qaada.
Haye.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa waa idhee malool dhaxyaree dhalaal badney, admaan admaan kugu dheeli karaaye, dhugawaad iga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediyey, admaan kugu dheeli karaaye.
Adi maama codkaas maanta kaa soo baxaya galabta. Sho admaaba saa ii galo.
Waa iwaash.
Oo adimaaba saa ii waalooyo.
Caadi ma tiid.
Codkan gabadhaana ugu tala gashay.
Magac ma sheegna, caruurta ma dhisno, wa garaacnaa, qalbiga ka dilna, dil wa dulayna, maskaxda ka degna, saas waa go'aankeenna, waa kaas horena u iri ima gari kare gurigood.
Haye.
Cashir baan hudhigay, way garanayaan kulligood.
Aniga maanta maadaama gabadha aa hees u qaaday, anigana waxaa leeyahay yaa waxaa
Walaale, horta waxaa rabaa inaad noo sharaxdo.
Waa kaa.
Garowe waxaa leedhahay shaafta haddaa dhahdo waa lagu kaxeynayaa, maqaayad yar baa lagu geenayaa, hilib iyo bariis baa lagu siinayaa.
Qalbiga
Sooriyad maxaa laga wadaa horta?
Sooriyad?
Ah.
Waa lagu sooriyeeyey.
Haye, oo asigii uu sooriyey.
Haye, maxaa leedahay saaxiibada Durdurbeedii kaa daawanaya?
Waxaan leeyahay dadkayga waa idin jeclahay. Dee wakaas maanta Catoosh baa ila fadhiya, fanaana in badan xiiseynayay, in badan waa naga qoslisay.
Waa laga waala haddii laa ka wara.
Hadda bay ma lagaa waalay? Adiga fanaankan taageernimadaada ugu imaaday.
Ninkan anaa taageernimadiisa ugu imaado, waana nin u qalmi in loo yimaado.
Si fiican.
देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से क्या चाहिए हम, ला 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 ला।
Bes iga dheh, waa buu.
Maasha
Adibaa saan iiga quraxleydan caadi maa, codkeeda ayaa iga gadan. Waa gabadha keliya ugu codka mac magaalada Garowe. Ani horeyaa idinku sheegay, maxaa iiga qarisa?
Hal gabadha aragtay, gabdhaha kale hadday soo baxaan see noqday Catoosh?
Waa wareeri lahaa, wallahi.
Hadda ka hora waxaa anoo clip fiirsanaya waxaa ku arkay naag cadaana nin odaya ee ninkina miiska ku nikinaya oo suuxa waaba suuxayba. Marka waxaa ka cabsanaya gabadha codkeeda inuu wadnaha ku istaajiyo, ambulance lagula carro.
Shacabka reer Garowe la hadal, maxaa leedahay? Wasiirkii dhadhamiska baa jooga.
Wasiirka dhadhamiska baaba Catoosh baa jooga. Marka dee shacabka Garowe sida hore kuugu kaceen si ka daranba waa inay kuugu kacaan. Waa adiga SSC lahaade gabadh baantaabay siin ma jeerteenkuna gabadhooda ha diyaariyaan.
Oo ma laba gabdhood?
Haa, maxaa dhacay?
Waana saddex iyo saddex gabdhood. Warsangeli iyo Dhulbahante. Nin walba gabadh bay siiyeen.
Reero kasta.
Inaa caawa hurdi waaye maaragta.
Bes waaye.
Horta waxaan u sheegayaa Dhulbahante, Majeerte, Marsangeli inay Baabacatoosh reer kasta ay gabar siistaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Reer kasta saa wiilal cadaad, gabdho cadaad aad maaragtay.
Caawa inaa hurdi Waayo maaragto.
Uga faa'iido. Dhib male, haddaa seexan weydi waa lagu seexinayaa.
Haddaa soco wayse isoo wacday, anaa kuu sheegayo. Ayo istakiiba, haddaa soco waay qoftaana u soo.
Wallaahi bilaahi, shan booro wuxuu usoo dhahaa makase haddaa soco weyda isoo ana kuu sheegaayo habka loo socdo camal, ayadaa kuu sheegaysa habka loo socdo, micnaha cunug socod barad camal le guriga ku gariirtidaa ka cabsanaa.
Aad iyo aad.
Gabartaana ee ku dhahdo walaalow saa ma umaleynayna camal.
Aadan u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Catooshare, boqoradii Garawe ugu shidhneed, istakiin.
Maanta waxaa ka labisanoonaa Carwo Daaniya. Daaniya haddaan imaanin labisya caalamiya laga aad u fiican. Aniga Catoosho hadaha jaakatiinka nooc ugu fiicnaa, labisyaha nooca ugu caalamiya aan ka iibsanaynaa Carwo Daaniya. Jaakatiinkan ka waran, Catoosho? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka asxaabta, waxaa idin leenahay styleka waa fadhiyaa. Carwa Daaniya waa carwada ugu shida magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Dabka markaa imaad kasoo horjeedka Umu Fu'aad. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah ee doonaya inay labistaan inay imaan carwadan si stylekooda ay u fadhiisiyaan, shaatigii, surwaalkii, kabaha oo isleh oo seeskaada ah ayaa helaysa.
Maasha Allah. Nooca ugu dambeeya waxaa kale lagaa saxa, styleka lagaa saxa. Carwo Daaniya markaa imaato ma lagugu kaa fasaxayo dadka nooca arabti qaada ma lagu dhahayo, nooca oo kuga habboon ayaa qaadaysaa. Maanta waxaan ka labisanaynaa Carwo Daaniya.
Waxaa kaloo helaysaa dhar walba oo aad ugu baahneen magaalada Muqdisho. Carwa Daaniya VIP ka labiso.
Kabaha noocyaha ugu dambeeya keeli, kaba noocyaha ugu dambeeya, kaba oo laba maalin markaa qaadid oo xaafad aad gasho nooc kale shirku isbedelaya ma helaysa. Maqaar ayagoo maxaa ay kabaha Skanjariska noocyada ugu dambeeya ka helaysaa.
Skanjaris.
Kaba oo maaragtay caalami ah oo ka kala duwan waa ka helaysaa, insha Allahu tacaala.